Dhama yuu ninkaas si lajirnimo kula hadlay, wuxuuna ku dhaha: "Nin yahow, baasaboorkaygii, tigidkaygii adaa ballaqday, adaa Daahir Calis u dirtay, adaana Facebookayga soo dhigto," ku dhahay. Niyow, ninka raggaa waxaa la rabaa inaad tidhaahdo: "Niyow, labadaba anaa sameyniyo, cafi saamax," ama aa ku tiraa: "Bax iga tag, Majeertan xoo dhaway caarta macna maliidi ood ku jirto." Maskiininta iyo munaafaqada ima fiicnay, inkarimada iyo anaa soo dhigay Facebook yaa soo dhigay. Qofka madabaala ninkaa qofkan ummaddiisa dukumentigiisa adoo kuu soo dirsaday, waa wada hadalna, waxaan ku ninkaa hawadan ku cunaynaa, bartaan ka celinaynaa, waa ka celinay sidii iyo farsamadii waa ogtaa, waa ka warqabtaa. Way aa ninkaa isugu dabaalinaysaa idlayada ninkaa xaa isugu dabaalin ninkaa adima jeertan xun waxuu kaa qaada, bax ku dheh, runta u sheeg inaan ka celinay meesha. Muxuu kaa qaadaa? Waa u baqee. Waa kow qodobkaas, waa qodob. Marka kaas waa ku dhacday si nin Hawiyaho laandheera ama Gaaljecelsaba uma hadlin, si yaroo nacasnima iyo munaafaqadaadii waxaagii aad ku hadashay. Qodobkaas waa kow. Qodobka labaad, English waa ka hadashay oo kuu oysay oo kuu dadaashay oo ku kala qabatay. Haddaa English show ka hadashay, ani marka iga hadashay oo been iga sheegtay, markaasaan ku qancay. Ninuu ninka ragga ah waxaa la rabaa inuu ilayarow oo abaal yeesho, laakiin adoo abaalna mali, ragna wax kama taqaanin. Hadda Facebooka markaad gashaan, ku qoray Ilayara Daahir Calasow, maxaa ka buuxo? Anigoo lacag siinaayo, isagoo iga sheekayna dhahay Daahir Calasow ilmuhu ila koriyey, isagoo aan lacag life online ku siinaayo, isagoo dhahay inta halkaas iigu yimidow barfuuniisna qaato, lacagna saas iigu laabo, kuuso intaa isiiyey oo $1,000 saa iigu dhiibay, isagoo dhahaya nin keliya aan wacda marka wax u baahda waa Daahir Calasow, qalabka aan ku shaqaysto ii gaday, wixii dhan ku jira. Ma laba iidlaa jirta marka iska hor imaanaysa? May. Niyo midna waa kaa codsanaya, midna kaa codsan waxaa weeye, markaad majeerteenka xune iyo waxa dhabayacada ala sheekaysanayso iyo markaad arrimaha dadka la sheekaysanayso, ilmahan aad u dhaaranaysa, ilmahan waa dhinteen, afaa ku dishay, ilmaha noo nabadgeli, ilmaha noo nabadgeli. Dhaartaan beentaood ilmaha isaga dhaaranaysa, Ilaahu ilmaha qaad dib Allah nagu qabto, xanuunka u dhinto, ma fiicna. Waxyaabaha kugu dhacayna waa cuqubo niyo, cuqubaa ku haysata niyo, oo gabadhii ilmaha ku dhashay cuqubadeedii weli ku haysata niyo. Munaafaqad, qof kasta oo walaalkaa ku garab siiyey dhabarka ka togatay, qof kasta been baad ka sheegtay, xanuun waa kugu dhaca, weli waa sii socotaa. War annaga ku caayi mayno oo kugu xadgudbi mayno oo ile waxa lagu sameeya dhihi mayno oo ilmahaasaan kula soo korinay oo maanta diyaar unahay ilmaha. Haddii ani Maxamed la soo hadlo iyo hadday gabadhi la soo hasho, waxa laga xirta inaan siiyo. Niyow, ummadda qaa'idnimada iyo gaajadan faraha badan iyo beentan iyo riwaayadan caajilayso oo iska dhigayso qof baaba'san iska daa. Habeen kasta aroosaa ka tuntaa, $800 qaadataa. Waxaa laga yaabaa bishii 15 aroosaa ka tunta, 15 aroos lacagtooda kaa badanta. Lacag la'aan iyo gaajo midna kuma hayso. England show waa tamlaqaati, waa gurigaa degan tahay, $3,600 kugu qalabay. So waxbaad jiraysaa laba tag, waxbaad raajicinaysaa, waxbaad jiraysaa, been baad dardaraysaa maanta oo dhan. Waryaa, yaa kaa baxshay? Yaa ku siiyey? Markaa Xamar joogta $2,300 yaa ku siiyey? Anaa ku siiyey oo Turki u socoto. Haye, ummaddii been baad u sheegay maanta oo dhan, wax layma siiyo, waa baahanahay. Haye, fiiri, $600 ayaa xasataa. Bal gudnimada fiiri, nin dhan oo ka soo dhoofa Canada aan Kenya hawada ku xidhnay, Jarmalka hawada ku xidhnay, adiga 600 aa iska xasanaysaa. Taas waxaan intaa waxaan kula hadlayaa taa kol haddaad ba English showba waxay rafaad kuu martay aan ogahay aad tiri waxay dadkii qiyaame ku jirtay, iidaa ka hadli doonto meesha saara England, iidaa sheegi doonto. Qodobkaas waxaan kula hadlay Iidle Yare xagga aan dhigay.
Niyo Daahir, dadka waxaa uga fiican tahay waxaa samaysa adigu ma inkirto, waa sheegtaa haddaa qof la dagaashay.
Ani waxaan ka inkira aniga ma aniga xaaligu munaafaqad xaa inay gelinaya niyo. Fiiri, Ilahayna ka baqnaa fiican qof bini aadan aniga inta
Hadda wiilka Cumar Omar Barbaran, Ilaahay wejigu waa daacad, si raganimaa u hadla. Ani shalay clipta waa dhegaystay.
Okay, marka Omara la hadlaa marka iyo Omarow, qodob waxaad ka hadashay ku saabsan sharcigaagii baasha ee fidiyaashaadii inuu Liibaan Jaamac kaa saaray, adeera u ah Liibaan Jaamac, anaa adeer u ah, waa lagu soo celinaa fidiyaashaadi, laakiin laba mid kala doortaan rabaa bis caawo. Ragana maqlaayo lama rabo waa lay dulmiye iyo dacwad joogta iyo lama rabo iyo xaxagasho joogta labo shaloo intu baraacayso. Munaafaqadii majeerteenkan ku jiraa iska kiiceli Daahir Calasow inaad tiraa oo baasha ay noo socoto, rag laandheeryaalo iscafiyaanna inaad xagga iga marto oo sida rag aan isu cafinay, sida rag aan isugu qalbi warrannay, wixiina dhex mara waa og tahay.
Inaan xaggaas iga marto. Labadaas mid oo maaru qaado. Bas cafinay, aan isdhaafno, aan kala laandheerayno. Kow. Maya, shaqadii majaarteenkan wadaa hoosaasaan kaaga daba warwareega. Idheh waxaan kala helaan leenna. Labadaasi waa labadaas waay. Qodobna waa kala hadlaya. Gabadha uu ka dhintay dhakhtarka Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan, dhakhtarka Sheeqaal ee wacdaan eed guursatay ee Aamina een hadda codkeeda shidaayo. Ya lacagta aad ka qabtay cadadkeeda inta la egta waa og tahay. Gabadha xoolaheeda si waa naag Hawiye ah, xabiir xaalaas ku guursatay, waad qiyaantay lacagteeda, waad naag ku guursatay, waad dhacday, qalbigaad ka xumaysay, keladii kugu timid waa ka dhuumatay, hoteelka dejisay. Waxeeda si nin ragaata ha labalabaynin. Waxyaabaha cuqubada kugu dhacaysa waxaasaa ka mid a. Si Liibaan Jaamac anaa hadda wacaya, waxa hees oo kuu duuba soo geliyaan leeba lagu bareefadaa la geliyey, waa lagu fasaxaya. Dulmiga ummadda ka dah. Haddii raggu iscafiyaan maanta o dhan xaggaad naga xaganaysaa? Rag baa nahay, waa isqabannay, waa iscafinay. Xaggaad maanta o dhan ka gocanaysaa? Daahir Calasow saanu intiga lacag buu ku siiyey. Xaggaad maanta o dhan idaacaddan BBC da ii gelinaysaa, aad ii baafinaysaa? Muwaad xariif ahayn? Muwaad nin rag oo xariif oo rag iscafiya?
Okay, ii dhiib marka hadalka marka si toos ah anaa hadlaayay banee marka.
Aad ii baafinaysaa maanta oo dhan. Marka haddana English waan soo dhawaynayaa.
Dhegeyso.
England
May, hal daqiiqa hadlo. Anaa hal daqiiqa hadlaya, ii kaadi, hal daqiiqa hadlaya.
Daar, balaayadoo dhan aa ka dambaysa Soomaa balaayadoo dhan.
Muudgal. Muudgal, Guraceelo, muudgal. Dhegeyso, dhowr jeer baa waxaad soo qaadatay magaca Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Horta magaca Majeerteen waa lagu sasan yahay. Waxaa kaloo kuugu
TikTok ma ooyeene, jawaab bay bixin lahaayeen.
Dhegeysa marka.
Hadday macno leeyihiin, ayagoo garoonka taagan Frankfurt lagama eriyeen, Buljumka lagama eriyeen, Ingiriiska lagama eriyeen, Kenya lagama eriyeen fanaankoodii. Haddii ay Majarteen macno leeyihiinna, jidka kuma dhex waasheen meesha la yidhaahdo Norway oo maarba dhex lugeeyeen cadceed afkoo aburinayo. Hadday Majeerteen macno leeyihiinna, Caasho yar saa uma balbasheen, dhibaato intaa lee kuma dhacdeen, tol bay heli lahayd. Soo Majeerteenkan micno badan ma lehe. Waxaan waa horey ahaa jireene, Majeerteen laga teg. Dhulkan waxaa la wareega Daarood, niman la yidhaahdo Daaroodkaasina ogaadeen wey. Haddaa maqasho og niman gaangiistar ah oo ra-iisul wasaarihii dalka ah oo madaxweynihii Jubbaland ah oo madaxweynihii Soomaali Galbeed ah oo wasiirka ashaadhiga Kenya ah oo kibrey ayaa dhulkan qabsaday. Haddana qof Daarooda qof la haasho Majeerteen maba lala hadlo, waa la yasaa. Ani haddaa maanta nine iyo qol igu soo furay iyo KB Cabdiqani iyo niman Majeerteena yaacay markay arkeen iyo Qaalmulla iyo waa yasay. Waxaan ku idhi waagii aan qayli jiran iskala sheekaysan jiray ma aha gagaabta aniga Ogaadeen iyo rag waaweyn la sheekaystaa, ragga waaweynka Daarooda la sheekaystaan ku dhaa waa isaga degay. Aniga hadda abtinimaan kugu xushmee maane, waxaan kala hadlaa male.
Muudgal, muudgal.
Waa Etoobiyaan adoo ees bukushisa codkaa waa hayaa.
Shid haddahays, shid, shid, shid.
Daahir noo.